Xarunta xuquuqul insaanka ee madaxa bannaan ee Somaliland ayaa waxa ay ka dayrinaysaa maxaabiis ku jira xabsiyada dhexe ee magaalada Hargeysa, kuwaasi oo ka soomay cuntadii. Wariyahayaga magaalada Hargeysa inooga soo warrama, Faysal Maxamed Aadan Fifa, ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Kadib markii maalmihii laga soo gudbay si weyn usoo ifaxday in maxaabiist tir ahaan aan yarayno ku jira xabsiga dhexe magaalada Hargeysa ay ka soomeen cuntada, iyagoo ku dooday inay dhammaysteen muddadii xadhigooda ku ekaa, ayaa wax arrintaasi walaa xoogan ka qaba qaybo ka mida ururada u dhaqdhaqaaqa dhanka xuquuqal aadamaha ee ka howlgala deegaanada Somaliland, kuwaasoo dhankooda maalmihii laga soo gudbay si weyn gucloorad ugu jiray sidii xal looga gaadhi lahaa xaaladda soo kordhay ee ku aadan maxaabiistan. Xarunta xuquuqul insaanka madaxa bannaan ee Human Rights Center ayaa ka mid ah ururada ilaa hadda sameeyey dhaqdhaqaaqyo ku aadan sidii arrinta xal looga gaadhi lahaa. Guuleed Axmed Jaamac Guuleed Dafac, guddoomiyaha xaruntaasi, ayaan ku booqanay isagoo ku guda jira shaqa maalmeedkiisa caadiga ee xarunta xuquuqul insaanka madaxa bannaan ee Human Rights Center. Waxaanu sharaxaad naga siiyey waxa uu kala socdo xaaladan soo kordhay ee maxaabiista.
Raxmaan raxiim. Maxaabiistan oo gaaraya sagaal maxbuus ah waxay ku xidhan yihiin xabsiga dhexe magaalada Hargeysa, waxayna bilaabeen cunto ka soomidda maalintii Sabtida ahayd ee bisha 4 ahayd, ilaa maantana cuntada way ka sooman yihiin. Sagaalka maxbuus laba ka midii horey u xanuunsanayeen, xanuuna ayay qabeen, waxaana u dheer runtii hadda cuntada ay ka soomeen. Waxay ku doodayaan in muddadii xabsiga ay tirsanayeen uu ka dhammaaday oo dabadeedna wixii intaa ka dambeeya ay sifa aan sharci ahayn ku xidhan yihiin. Doodooduna waxay ku salaysan tahay in 2007-dii madaxweynihii Somaliland Daahir Riyaale Kaahin uu soo saaray saamaxaad uu ku sameeyey xabsi dhamis oo qof walba xabsigii maxkamadda ku xukuntay mid hoos uga dhigay, taasoo ah wuxuu awood sharci oo dastuuri u leeyahay. Laakiin 2008-dii bishii Novembar 12-keedii, markii qaraxii 29-ka Oktoobar Hargeysa ka dhacay kadib, madaxweyne wuxuu soo saaray waraaq uu leeyahay waan ka noqday cafiska ama saamaxaadda hore ee aan bixiyey. Waxay markaa iyaga iyo qareenadooda iyo ehelkooduba ku doodayaan inaan madaxweynuhu awood u lahayn saamaxaad uu sameeyey inuu ka noqdo. Sidaas daraaddeed tirada sharciga ama xabsiga sharciga ay tirsanayeen inuu ahaa oo keliya ka ku salaysan saamaxaadda, kaasina uu qaarkood ka dhammaaday. Marka doodooda halkaasay ku salaysan tahay. Cunto joojintoodana ay sameeyeenna waa mudaharaad ay kaga mudaharaadayaan xarigooda. Waxay qabaan oo ku doodayaan inay sifa sharciga ku xidhnayn oo ay tahay markaa xorriyaddooda la soo celiyo. Ilaa shalay ilaa maanta waanu ku mashquulsanayn arrinkooda. Warwarka u weynin hadda wuxuu naga hayaa maadaama ay soomeen, qaarkoodna ay xanuunsanayeen, caafimaadkooda ayaa runtii waac badan naga qabaa. Waxaanu markaa ku celcelinayna in loo diro dhakhaatiir caafimaad oo baadha, in noloshooda lala socdo, cabashadoodana in si qoto dheer loo derso, aan la sakranin sagaalkaa qof ee maaragtay ku jira mudaharaadka cunto ka soomida.
Guuleed Dafac waxauu sidoo kale mar kale sharaxaad ka bixiyey kulamo ay isaga dab qaadeen wasaaradaha ay arrintan qusaysa iyo sidoo kale xarunta taliska asluubta ee Somaliland ee maamula xabsiga dhexe Hargeysa.
Xarunta xuquuqul insaanka iyo ururada kale u dhaqdhaqaaqa xuquuqul insaankuba ilaa shalay tole waxay la kulmeen dhammaan hay'adaha ay khusayso oo dhan, ay ka mid yihiin maaragtay wasaaradda cadaaladda, xafiiska u qaabilsan ilaalada maxaabiista, dhammaantood waan la kulanay. Waxaanu ku tirtiirsanay in marka koowaad noloshooda awood badan la saaro. Qofka hadduu cuntada ka soomo, siiba hadduu yahay qof xanuunsanaya, qaarkood baan ognahay laba ka mid a xanuun bay muddo dheer la jiifeen oo xitaa ma socon karaan. Marka qofkii saa xanuunsanaya hadduu cuntadana ka sooma, halis weyn baa gelaysa. Talabaadaan codsanay waxay in arrinkoodii maaro waarta loo helo oo waxaanay ka cabanayaan si degan oo hoosa loo eego, oo waa masalo sharciya, sharci ahaan la eego. Madaxweynuhu awood ma u leeyahay saamaxaaduu sameeyey oo u dhiganta maaragtay awood xukun inuu ka noqon karo? Dood sharci iyagu ku doodayaan waxaa weeye in madaxweynuhu sida xukunkaba aanay maxkamaddu ugu noqon karin, aanu awood u lahayn inuu ku noqdo oo aanay sharci ahayn. Xilaalinta iyo dowladduna waxay qabtaa taas inay si ka duwan. Marka arrinkaasi waa arrin u baahan si degdeg aan sakrasho lahayn in loo galo, waayo dad baa noloshoodii iyo nafahoodii uu miiska saaran iyo maxaabiisa. Waxaan kaloo codsanaynaa in loo ogolaado ururada xuquuqlisaanka oon ka midnahay inaanu gallo jeelka oo aragno dadkan oo la kulanno oo si madax bannaan aan usoo ogaan karo noloshoodu waxay ku nool yihiin iyo xaaladda ay ku sugan yihiin. Taasi aad iyo aad bay muhiim noogu tahay oo inaan ku celcelinayno runtii in la ogolaado inaanu arki karo oo la kulmi karo.
Mar kale ayaan Guuleed Dafac weydiiyey xilligan waxa uu nooga sheegi karo maxaabiistan iyo sidoo kale xukunada xilligan u yaala.
Maxaabiistani markii hore qaarkood waxa lagu xukumay dil, qaar xabsi daayin, qaar xabsi baa lagu xukumay. Laakiin madaxweynuhu markuu soo saaray dikreetadii hadir way hortaalaay, kuwii dilka ku xukunaana 20 sannadood ayuu xabsiga uga dhigay, kuwii xabsi daayinka ku xukunaana wuxuu ka dhigay 15 sano oo xadhiga, kuwa kalena wuxuu ku xukumay xabsi kaa ka hooseeya. Marka saasay ku xukunaayeen. Qaarkood way ku baxeenba markiiba kuwii xabsigoodu aadka u yaraa, qaarkoodna way tisanayeen. Hadda inta xukumay waa sagaal. Tiradooda guud markii hore 14 ayay ahaayeen, laakiin intii kale way baxday, shantii kale way baxday, sagaalkaas ayay.
Suuragal nooma noqon dadaalo kala duwan oo isku daynay inaan wax ka weydiino mas-uuliyiinta ay khusayso arrintan ku aadan maxaabiista ku xidhan xabsiga dhexe Hargeysa, balse waxaan idiin soo gudbin doonaa saacadaha soo socda haddiiba ay suuragal noqoto. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.